Meeshan haddaad jeceshahay Cali Bunow, waa inaad wanaagga iyo midnimada Cawdaq iyo Ogaadeen iyo Tolomoge iyo Soomaali iyo ruux kasta inaad midnimada ka shaqayso waay. Baadiye markii la guuri rabo oo cidda la rarayo, awalan waa la sahmiyaa. Madamisamo cid lama rabo, dugsiyo lama rabo, dugsiyo waa kasaysiin in la sahmiyo soomaho. Cidda markii loo sahmiyo oo sahankii uu soo noqdo oo habeenkii baa la fadhiisan, dadka reebiyiga waad garanaysiin, waxaa la dhihi berri ciddii sahan baa lasoo sahmiyey, waddadaasaa lasoo helay, waddadaas yaa lasoo helay, dhulkaasaa ciddii loo rari. Dhulkaa waa dhul barwaaqo badan oo biyo leh oo baad leh oo xoolaha u fiican. Ciddii markii saa taladii loo geeyo, hadduu nin istaago oo uu yidhaahdo waddadaas cidda aad berri ku rari rabtiin, isma dhegeysta, nin niman ka mid hadduu dhaho waddadaa cidda aad ku rari rabtiin berri ciddan afar meel bay u kala boodi. Afar meel bay ciddan yay u kala boodayeen, iyo meeshaa maa nala dahaysiin. Ninkaas waxaa weeye cidda inay guurto ma rabo, asagaa raba inuu siibto, asagaa raba inuu cidda ka siibto oo cidda kala tuuro. Markay maqasheen, ciddi waa la raray, sahankii wuu imaaday, waa la tashaday, asagaa saa wuxuu dhihi waddadan ciddaa ku raragkeed wada ma muu sahminin, waxba muu aadin. Wuxuu dhihi ciddan waa la berri waa la kala dhumi. Markaa wuxuu rabaa isagii iyo ciddiisa iyo xoolihiisa yar inuu dhinac oola goosto. Walaa waxaan dhihi lahaa intana ummadoo meesha taagan iyo in kaloo maqan iyo in kaloo aan qaraabanahay oo Tolomogo iyo Soomaali oo Ogaadeen ah oo Muslimiin ah, hoggaan bay naga sugayaan. Matamisamo hoggaanka la raadinayo qowsan keli maro. Ummadda qofkan u codayn doonto ninkii ama Cali Qorane ama Cabdiqaari ama Maxamed Mawlid u codayn doonto, ummadda qowsan keli maho. Waa ummad Soomaali, waa ummad aqribe, waa ummad haatan muslimiina iyo ummad kale waay. Marka waxaan leeyahay aan isku dulqaadanno, aan ismaqalno, ha la isku dulqaato, ha la istixgeliyo, walaalnimada xaggeeda ha loo badnaado. Culammada waxaan rabnaa ayaka inay barbar noqdaan, hooyooyinka ayakana ay noqdaan barbar, bara ay noqdaan bara, oo waxaa qofna u eexanin oo wiilasha u kala eexanin. Dhibka jiradan duqeydana waxaan leenahay kuwa geedka madax baa tihiin, mas-uuliya qaadeen, ininkana waa inaad midowdiin oo ciddaa si fiican u hoggaamisiin. Cadaaladda waa shay waxaa weeye dadka waxay u qaataan ciyaar ciyaar. Waa in cadaalad iyo walaalnimo iyo wadajir iyo islaamnimo inay wax lagu gooyaa sax ah. Haddii cadaalad jirin, hataa arrinkiina markaa ma hagaagayo. Markaa beesha Cawdaq waxaa idin dhihi lahaa, doorashada waktigaa ka dhiman, wakti weyn oo la tashan karo ayaa ka dhiman. Ninkii duwo yaa la fiijinin, waa walaal ha la doono. Walaalka waxaa lii hadday gacantaada gaarto waa inay gacantaada haddana aad mariso. Ma damisamo ninka candhurtaada gaarto gacanta ha gaarto waay. Hebel intuu jiraa ninka aad aragtiin maqan soo celiya. Hooyooyinka suuqa fadhiyaan, gabadhii aad u maleegtiin inay kacsan tahay, gabadha hala soo celiyo, hala dhaho ku soo noqo jaambida midnimada qoyska. Dhallinyaradan Facebook ku jiraan, waxaa la rabaa Facebookiina inuu noqdo midnimo.
Odayaasha meelaha fadhi kudirka fadhiyaan, anigu waan garanaa, saaxiibaan, rag badan baan ku leeyahay meesha. Maantana meesha way joogaan, waan garanaya, way soo fiirinayaan. Ayagana waxaan dhihi lahaa meelaha fadhi kudir, meeshii guriga Cabdi Xasan, hoteelka yaraa ku yaalla, muxuu ahaa? Baraka Baazaha waxaa ku yaalla, hotel yaraa ku yaalla oo ani war badan iga imaado, dad baan soo gadaa oo ii fadhiyaa meesha. Iyo maamada kale xagga iyadana bangigii FCB ka hor joogay, maxay maamadii, Maama Cadar, meelaha warka ma aragtay, dadahan ii fadhiyaa, waa in lii soo aruuriyaa galbihii. Odayaashaasna guddi waxaa sheegtay waan maqlaa. Innagana waxaa la rabaa inaan midnimada ciddaa fadhi kudirirka midnimo, midnimo, BBC aad dhegeysanaysiin, midnimo, midnimo, midnimo dhaha. Inninkana odayga caanaa gadaayaan, madaxdeena madax fiican waay, wiilasha way soo hawoodeen, gabanayeeni hore Cabdiqani, hadda kuwa kale oo Balambala, Cali Cabdi Cumar kuwa taagan, kuwa hadda kaareeb weli maana gaarinbo, Balambala iyo township iyo weli maana gaarin. Hadda governor rabna horta inaan saas soo maha, soo kor laga bilaabo maaha, waa la soo dego, waa la soo dego ilaa iyo governor, MP, MCA, women rep, waxaa ku senator, waxaa guddi waa lasoo guri, waa la tashan, gobasha lasii fidinaa, way sii weynaan. Marka ininka tartiib, waxaa arkaa doorashada kow joogin baa kacsantihiin. Meesha lagu gaaro 2027 January, dee anaga waxaan rabnaa ininka xoog leh inaad 2027 gaartiin. Haddaa hadda bilowdiin, waxaan pressure nagu dhici siyaasiga, waxaa la yidhi usiweke kwa. Marka intaasaan kusoo dhammayn. Waxaa kaloo fadhiya Xaaji Nuur Barre igu fadhiya, Cabdullaahi, rag badan oo odayaasha qiimada way fadhiyaan, Xuseen Speedia fadhiya, Cabdi, waxaa fadhiya Cabdi, government printer, Jomba CEO fadhiya, rag badan wax ka maqan meeshan ma laho. Weliba waxaan rabaa hata haddaad maqashiin Cabdiqanaa shir u yeertay, shirka ha la tago. Hadduu Cali Bunow shir u yeero, ha la tago. Shirasha ayaa noqonin shira laisku caayo. Ninka kuuraha raadin waxaa la rabaa inuu maaragtay maskiin iska dhigo, dadkiisana ay noqdaan maskiin. Haddii dad kasta cayso, kuurayaa ku siin Soomaali kale kaasa carari sooma. Ninka wax raadin aniga weydiiye, anaa kura raadiye. Maskiinnimadaada waxaa la rabaa inay dhul ku dhacdo, maskiin aad iska dhigto oo hata ega lagu caya, "Thank you sir," aad dhahdo, ayada kuurahaad heli, maskiin baad iska dhigi, because bini aadam baa ka doona sooma, bini aadam baa u talini. So dadka supporterska la hadli, haddaad rabtiin Cabdiqani inuu governor noqdo, dadka caynina. Haddaad rabtiin tiimkii Mzee Cali, dadka caynina. Maxamed Mawlid tiimkiisa, dad waxaa jira oo kale oo nala degan oo na fiirinayo. Walaal baa nahay, war sidan baa nahay, war wiilkan wata wiil fiican waayo, wuu soo shaqayn jiray, wuu soo talin jiray, war niman yahow, markuu ii fiiriya, bal in naxariis igu fiiriya, yaa la dhahaa. Roomada jikooda lagu galaa. Oo Jibriil baa saa u dhigay saari. Wuxuu hadlay sida Trump. Jibriil wuxuu hadlay sida Trump. Nin loo Trump soomada maqlin. Shalay wuxuu dhahay Soomaali kunti America ka baxdo. Wuuna soo bixini. Marka waa idin baryi, dhallinyaradeenna mutacalimiinta, hooyooyinkeenna, dhallinyaradeenna, wiilasheenna, Soomaali weyn baa rabaa idinka governor u taliyo, soomaa? Malakii loo talini. Marka waa inaad suuqa gashiin oo aad dadka si walaalnimo wax u weydiisatiin. Waad mahadsantihiin, waadna soo dhoweyseen. Away Mzee Cali, kaale, iyo Cabdiqani, kaale. Nina waxaa la yidhi afar shay oo afar shay bay sheeganayaan, afartaa shayna. Cabdiqani, si upande bana.
Yeah, come, come. Yeah, kujeni. Okay. Waa ka Cabdiqani. Leteni kiti ingine hapa. Kiti ingine asimamie. Bas. So wiilishii dhacno. Marka wiilasha. Eh? Soo saas maaha? Ha, Maxamed Gaadaan noqon soo maaha? Egan aan ducaysano, Qur'aankii waan bilownay sooma? Egan waxaa la rabaa taladana tawakaltu cala Allaahi wa kafaa billaahi. Talada Ilaahay la saartaa. Bini aadam waa naciif, waa maskiin. Bini aadam waxba ma aho. Hataa wasiirka waxba ma aho. Ha, waa sheegaya xag Ilaahay. Marka waa ka wiilashiinni. Midkii aan Ilaahay muwaafaqadeenna ay ku jirto ayaan la imaanaynaa. Marka ininka ha noqonina ninkii markaan cidda raran rabnay dhaho ciddan way kala tegi. Ayakana waxaan ka baryay inay noqdaan kuwii ciddan u tanaasulaan, danta ciddan iyo jiritaankeeda u tanaasulaan marka.